Xaaladdu maanta waa sidan, ama loo soo duceeyo. Dhammaantiin waa idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Baraf xun ayaa dhacayo. Ilaahay hanaga badbaadiyo sharkiisa. Waa xilliga ugu xun oo shil baabuur lagu galo. Inkastoo waqtigu dhacayo caadi yahay, laakiin mar hadduu dhulka gaaro, gaariyaasha lama qaban karo, ma la socon karo, ma la istaagi karo. Qaboobaa kuusii dheer. Allaahuma najinaa, Ilaahay shartiisa hanaga qabto. Waa kadee nolosha waddankan waa ceynkan. Saacaddan aan idinla hadlayana waddankeenna, maasha Allah, qoraxa ka jirto. Shaati iyo funaanad ama macawis iyo dacasaa lagu socdaa. Annagana xaaladeenna waatanaa, kor iyo hoosaan ka dadannahay. Qofku indhihiisa unbuu bannaanka si u arko bannaysanayaa. Meel walba waa la iska dadayaa, subxaana Allah. Waa cadaab, cadaab qaboob aanan kululeen. Subxaana Allah, gacantaada haddaa wax u gashanin geef waa bes, way ku dhammaatay, way ku barbarare. Kadib biyo biyaa galayo, way ku gogo'ee, cidiyaashoo dhanaa kaa babaxaayo. Subxaana Allah, Ilaahay dhibkiisa ha naga qabto. Maalinta ugu horreysa oo barafku dhacay, gaariyaal badan ayaa isku dhacay, maadaama dadku maaragtay summerka la qabsadeen dhulka iska caadi ah. Barafku markuu bilaabdo, marka isla markii ma la qabsanayaan, bareegyada la qabanayaa. Dadka qaarkood taayaro fiican ma haystaan. Gaariyaal badan ayaa isku dhacay, subxaan Allah, Ilaahay naga badbaadiyo. Kadib markuu cabbaar dhaco, dadka way la qabsanayaan, shilkana wuu yaraanayaa. Marka Ilaahay naga badbaadiyo. Xaaladda qurbaha waa noocan. Qof walba waxaan leeyahay, waddankaaga waxa kuu dhaama ma lahan. Barafkan iyo dhibaatadan yaa lagu soo ordin, insha Allahu tacaalaa. Ilaahay dalkeenna nabad ha nooga dhigo. Maqaayad wadaniyad waaye. Kuraasyada, saambuuska, cuntada, wax kasta calanka ayaa lagu sawiraa. Maasha Allah, is beautiful.
Assalaamu calaykum.